Si uu horeyba Mukhtaar oo project managerga uu noo sheegay, horta maanta mashruuca aan ka hadlayno waa mashruuca lagu magacaabay Waxbar Caruurta Soomaaliyeed. Waa mashruuc muddo dheer aansan kasoo shaqaynaynay, aan ku guuleysanay in ay Qatar nagu fund garaysa. Wasiirka iyo DG-ga sidaan horeyba aan ku kulannay, aan discussionka aan ku sameynay, waa mashruuc ah dollar to dollar. Wixii ay donorska ay bixisay waxaa la doonayaa in lamida inay Mercy Corps ay iyadana la imaata. Taasna anaka dadaalkii waan sameynay, discussions fara badan aan la wadnaa wasaaradda. Insha Allah waxaan doonaynaa muddada 3da sanana intii ay Qatarka bixisay, donorku bixiya mooyaane, inaan in lamida oo 50% aan anakana aan la imaano anakoo Mercy Corps ah. Waxaan rabaa inaan assurance-ka aan bixiya in ay noqonayso mashruuc uu hoggaankeeda wadi doono wasaaradda. Had iyo jeerba talada inay wasiirka iyo DG-ga aan la socon doono. Waxaa hadda siduu Mukhtaar sheegay noo soo dhow baseline assessment-ka oon doonay hadafkiisa uu yahay inay lagu select gareeyo iskuullada meelaha baahida ka jirta. Taasna waxay noqonaysaa exercise ay qeyb weyn ka qaadan doonto wasaaradda, anagoo kaashanayno DG-ga, guidance-kii wasiirkaan haysano. Hoos ahaanna markii la gaaro regionskana aan la shaqayn dayno insha Allah the regional education officers. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Mashruuca markuu sanadka hore dhammaado, 2019 February, waxaan doonaynaa inaan qabanno a whole review oon doonayno maxaa noo qasamay sanadkii. Mashruuca kaamil ma aha, baahida oo Puntland ka jirta mid baahideeda uu dabool kara ma aha. Marka waxaan doonaynaa sanadka markuu noo dhammaado haddana inaan dib isku soo noqonno, aan eegno maxaan priority aan ka dhigan karnaa for the second year, oo wax static ma aha sidii loo design gareeyay. Had iyo jeerna markaa talada waxaan doonaynaa inaan la wadaagno wasaaradda. Aad baad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta kale ee ka socota wasaaradaha kale, hay-adaha caalamiga halkaa nala fadhiya, ay ugu horeeyaan Mercy Corps iyo WFP, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada Mudug iyo Nugaal iyo Karkaar iyo degmooyinkoodii, agaasima waaxeedyada halkaan fadhiya, madax qaybeedyada, ardayda quruxda badan ee halkaan fadhida, hay-adda Mercy Corps iyo shaqaalaheeda, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaa guul weyn noo ah marka koowaad inaan dib u soo celinay hay-addii la ohan jiray Mercy Corps oo muddo khadka ka maqnayd. Waxaan ku dadaalay muddadii yareeda aan joogay inaan dib u soo celino hay-adda Mercy Corps oo muddo hadda ina ka maqnayd, ahaydna hay-ad shaqo badan u qabata dalka, wax badanna ka qabatay. Runtii waan ku faraxsannahay inay nagu soo biirto mar labaad oo ay shaqooyinkeeda bilowdo. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hoggaankiisa oo runtii nagu dhiirigeliya hawshaas inaan tallaabo hore uga qaadno. Marka taas waa guul usoo hoyatay deegaanada Puntland inay Mercy Corps mar labaad ka shaqa bilowdo oo ay shaqadii dib ugu soo laabato, iyadoo mashruucan iyo mashruuc ka weyn oo hadda soo socda dhowaan bilaabi doonto. Mashruucani, sida laydiin sheegay, wuxuu ku saabsan yahay in dib loogu soo nooleeyo dadkii ay aafeeyeen abaarihii. Horena aan uga sheegnay inaanu arday badan rabno inaan dib usoo celino, ilaa 30,000 gaaraysa. 11 ka mid a hadda waa kan mashruuca kan ayaan dib ugu soo celin doonaa, oo la rabaa in haddii la hidmo ay iskuuladii dib ugu laabtaan, iyadoo loo marayo dariiqooyin kala duwan oo hadda aad arkayseen oo loo sharaxay mashruuca, ama ha ahaato mid iskuulka ka maqan, ama mid da'diisa ka weyn ha ahaado, ama mid ma aragtay dugsi qur-aan dhiganaya ha ahaado oo iskuul iyo qur-aan isku jira ah. Dad badan baan ka wada shaqayn doonaa, wasaaradaha halkan fadhiyo o dhan waa naga caawin doonaan. Waxaan xoogga saari doonaa gabdho iyo wiilalba inay ka faa'iidaystaan. Waxaan xoogga saari doonaa in 11-ka kun oo arday dib loogu celiyo iskuulladii oo ay bartaan, waxbarashadooda ay galaan, si markaas ay u noqdo waxbarashadu ay u kobocdo, loona helo fursadaha waxbarasho ee dalkeenna. Muhiimadda siyaasadda dowladdu waxay tahay kobcinta iyo kor u qaadista tayada waxbarashada, kor in loo qaado, in la tayeeyo iyo in markaa arday badan lagu soo celiyo systemka waxbarashada, kuwaasoo weliba xoogga la saari doona ardada danyarta ah ee aan awoodin inay iskuullada iska bixiyaan.
Iskuullada la caawin doonaa waxay noqon doonaan iskuullo ilaa 19 gaariya, sidaad maqasheen. Waxaana laga caawin doonaa baahiyaha gaarka ay u leeyihiin iskuulladaasu inay arday cusub ay qaataan. Marka waxaa jiri doona iyagana dugsi quraano oo integrated Quranic schools la yidhaahdo, insha Allah. Iyadana waxaan rajeyneynaa isfaham baan hadda baanu ka samayn doonaa iyadana wasaaradda cadaaladda dugsiyadaas iyaga ah. Waxaan doonaynaa iyagana inaanu qeybna aanu tayadooda kor u qaadno, qayb cusubna aan soo kordhinaa rabnaa haddii lahayd. Marka arrimahaasoo dhami waxay xoogga saari doonaan guud ahaan sidii aynu ku ballannay inaynu tirada iyo tayada waxbarashada dalka aan hagaajino haddii lahaydno. Waxaan rabnaa, muhiimadda koowaadna saaraynaa, in laga wada faa'iidaysto, loogana faa'iideeyo caruurta. Muhiimadda koowaadna waxaanu saari doonaa inaanu maaragtay kordhino tirada haddii lahaydno. Mashruucani waa Soomaaliya oo dhan. Innaga hadda qeybtan waxaan rajeyneynaa waa qeyb aynu hadda inagu aynu ku bilaabayno. Waxaa jiri doona review mashruuca lagu samayn doono. Waxaan rajeyneynaa, maadaama anagu aanu gaarista iyo inta la tegaya iyo dhulka iyo baaxadda dalka aan ugu ballaarannahay, in dib eegis lagu samayn doono lagana kordhin doono iskuullada marka dib eegis la sameynaya haddii lahaydno. Taasna waxaanu ka wada hadalnay hay'adda. Waxaan rajeyneynaa mashruuca kan dib usoo laabtay iyo hay'addan Mercy Corps inaanu dib ugu soo celinno mashaariic kaleeto dhowr oo socda oo bilaami doona iyagana insha Allah waqtiga dhow haddii lahaydno. Waan u galgalanaynaa, meel kasta waa u gelaynaa, cid walbana waan kala hadlaynaa inaan isku dayno inaanu asxaabtii waxbarashada wixii naga maqnaa aan dib ugu soo celino khadka, si aan u gaaro hamiga aan leenahay ee ah in ilmo kasta oo ku nool Puntland, meel kasta uu ka yimaado, nooc kasta uu yahay, inuu wax ku barto, waxbarasho uu helo, xuquuqdaasoo dastuurku siinayo. Taasaan marka annaga siyaasadda dowladdu ay tahay, iyadaasaanan ku soconnaa. Waxaan rajeyneynaa in laga wada faa'iidaysan doono. Sidaad lidiin sheegeen, hadda steps-ka koowaad oo la qaadaya waxay noqon doonaa in marka hore xog ururin lasoo sameeyo khusaysa iskuulladaas la tegi doono haddii Ilaaha idmo. Marka waxaan leeyahay asxaabta Mercy Corps ee mar labaad oo dib u howlbilowdeen, waxaan leenahay soo dhawaada. Wasaaraddii waxbarashada ee asxaabta la ahaydeen inaad dib ugu soo laabata waan ku faraxsannahay. Waa idinku soo dhaweyneynaa inaad khadka kusoo biirtaan mar labaad. Waxaana rajeynayaa ballanqaadkaygina ahaa markaan wasaaradda kusoo biirayay inaan hay'adihii dib wasaaradda ugu soo celinno wixii naga maqan. Tanna waa bilowgii koowaad oo aanu hay'adahaas dib ugu soo celinayno. Lafdhabar weyn bay u ahayd runtii. Waad garanaysaan mashruucii SYL, mashruucii SEEDS, muxuu ahaa, dhammaantood Educate a Childkan qaybtiisii hore intaba way wadeen, laakiin muddo sanad iyo xogaaya khadka way ka maqnaayeen. Marka aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inay soo laabtaan, xafiisyadooda dib u furtaan, waxbarashadan ay kusoo biiraan, heshiiskana aan wada saxiixanay. Aad iyo aad baan u rajeynayaa inaan shaqooyin badanna wada qabanno. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo aad inuu faahfaahin doona, waxaan dhihi doona, muxuu ahaa, aad inuu ku faahfaahin doona shaqooyinkan, muxuu ahaa, iyo howlahan saan waqtigaan kusoo marnay iyo dhibta aan usoo marnay wasiirku nagu hogaaminayay, wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Abshir O Yuusuf, oo isagu barnaamijka inoo daahfuri doona, inoona launch garayn doona mashruuca. Aanan ku tilmaami karo inuu yahay aabbaha waxbarashada runtii. Wax badan waxbarasho oo maanta aad arkaysaan u dhibriya oo runtii annagana fursad noo siiyey, maadaama aan la shaqaynayno, inaanu ku dhiirano inaan dib usoo celino hay'adihii, oo runtii muxuu ahaa ah qof la dhihi karo, lagu tilmaami karo waa aabe waxbarasho oo ku gaboobay waxbarasho, oo runtii waxbarasho aad maaragtay cilmi dheer ugu leh, designka iyo barnaamijyadana lagala tashado. Marka Professor Abshir baan kusoo dhaweynayaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada si
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, nimcooyin badan inuu ku galladay ay ugu horeyso muslimnimadu. Qofku markuu islaam yahay nimcadii ugu weyneyd ba adduunyada haystaa. Marka Ilaahay innaga muslimna ka dhigay, Ilaahay baa maaragtay mahad iyo cis iyo sharaf iska leh, maantana meeshiisu keenay. Midda labaad, waxaan salaamayaa dhammaan intii xafladda soo qaban qaabisay iyo intii ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo maaragtay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimayaasha kala duwan iyo saraakiisha maaragtay Mercy Corps iyo bahda waxbarashada dhammaan iyo ardada maaragtay halka maaragtay iyana fadhida oo iskuuladii maaragtay nooga ah tusaale. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka duwo, maanta farxad weyn bay runtii noo tahay.
Inaanu mashruuca kan aanu daahfurro oo soo dhoweyno Mercy Corps. Runtii waxa weeye dadku markuu kula shaqeeyo waad baranaysaa. Qof markaa kugu cusub ama hay'ad kugu cusub iyo hay'ad kula soo shaqaysay dee isku mid maaha. Xoolaha waxaa la yidhahdaa neefkaas waa shiraban yahay. Macnaha marka hal la iibsanayo kale, hal caano badan markay tahay, waxaa la yidhahdaa waa shiraban tahay, aa u dhowaan. Marka runtii waxa weeye Mercy Corps runtii waxay ka timi waa meel, waa hay'ad shiraban weeye. Aad baanu nagu faraxsannahay inay saaxadda runtii ku soo noqoto. Howlahay maanta fulinaysona waa howlihii aan u baahnayn weeye. Tiirarka wasaaradda waxbarashada runtii saddex tiir ugu waaweyn baa ugu horeeya. Marka hore systemku ma u dhisan yahay hay'adda wasaaradda? Waa in siyaasadda iyo shuruucda educationku marka hore ay meel taallaa weeye. Labada tiir ugu waaweyn waxa weeye tacliinta in la baahiyo oo qof waliba la gaadhsiiyo. Qaybtaa labaad Mercy Corps aad iyo aad bay uga qayb qaadanaysaa runtii mashruuca kan oo wuxuu ku fadhiyaaba weeye. Ardada waxaa iskuullada ku jira maaha, waxaa jira wax badan oo iskuullada dibadda ka ah. Baahintuna waxa weeye waajib waxay nagu tahay qof kasta inaanu gaarsiino. Haddee ardada baahiyaha gaar kale oo indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha oo kale, dee runtii waxa weeye waa dad xaq u leh in wax la baro. Ma aha qofkaa fiyow keliya in wax baro. Midda labaad, dad baa soo barakacay oo reer miyi ahaa, abaartii sima ahayd ay heshay oo runtii xoolahoodii waayey oo maanta maaragtay dhul iska degan oo caruur ciiddaa ka badan haya oo aan iskuulla u dhisnayn. Waxaa kaloo jira dad duruuftu ku kaliftay inay iskuullada la socon waayaan. Marka runtii gaabkaas ayaa mashruuc buuxinaya, waana gaabka annaga naga dhinnaa. Baahinta waxbarashadana waa meel qeyb weyn ka qaadanaysa weeye, waayo dhulka aan u baahnayn oo markaa aanu gaari kari weynay ayuu mashruucu ka qaadanaya. Marka runtii saddexdaas maaragtay gobol oo uu ka shaqaynayo, Mudug iyo Nugaal iyo Karkaar, runtii haddeer uu ku egyahay, runtii waa wax weyn oo ardada wax u qabanaya bay noqonaysaa oo nagu soo biiraya. Marka baahintii waxbarashada runtii halka aad wax uga qaab qabanaya, waana ku faraxsannahay runtii. Qodobka labaad, tayeynta waxbarashada ku jirta meesha oo tababaro badan baa ku jira, waayo tacliin la baahiyey qiimo ma laha haddii aan loo samayn tababaro, loo samayn macallimiinta la tababarin, maamulayaasha la tababarin, waalidka iyo wixii la tababarin, capacity-ga maaragtay wasaaradda wax laga qaban. Qaybtaasuna waa qaybta labaad weeye, waa tiirarka ugu waaweynaa weeye wasaaradda ku taagneed runtii. Marka mashruucu runtii waa mashruuc aad iyo aad u fiican. Marka Mercy Corps waxaan leeyahay mar labaad soo noqda, nala jaaqaada, annana diyaar baanu inaa runtii. Waxaa ina ka hagraynaa ma jirto, sababta waxa weeye waa rool badan oo maaragtay gaabab nagu jiray ayuu noo buuxinaya runtii. Waxaan marka anigu leeyahay runtii mashruuca marka intuu haddeer ka qayb qaadanayo insha Allah, weliba waxaan rabnaa inaanu maaragtay gacan ina ka siino, inala fidino, qaybta la fidiyo. Haddii 19 iskuul haddii la helo waa wax weyn weeye. Marka wuxuu waa sii fidaya, waana annaga naftiyada wayna kala shaqaynaynaa, garab baanu inin noqonaynaa. Waxaan soo jeedinay wasaaradda waxbarashadu inay gacan buuxda Mercy Corps siiso oo dhulka ka shaqaynayso aad iyo aad loola shaqeeyo. Waxaan marka kusoo gaabinayaa runtii, marka ugu horeysa waa inoo daahfuran yahay runtii mashruucu. Waxaanu rajaynaya Ilaahay idankiis inuu maarata sidii loogu talagalay uu ku dhammaado. Dee waxa weeye wadajir iyo wax wada qabsi iyo walaaltinimo baa wax lagu qabtaa. Marka annaga runtii wasaaradda waxbarashada runtii waxa gacan ballaaran siiyey oo maanta heerkay marayso siiyey runtii oo uu aada uga qaatay waxa weeye runtii waa hay'adaha weeye aada noola shaqeeyey dhammaantood, inta haddeer nala joogta oo WFP ay ka mid tahay iyo hay'adaha kale oo maarata haddeer naga maqan oo nala shaqeeya. Runtii dhammaantood bogaadin baan usoo jeedinayaa iyo hambalyaan usoo jeedinayaa. Waxaana leeyahay runtii soo dhowaada dhammaantiin, Mercy Corps soo dhowaada, saaxadda ku soo noqda, wayna garab taaganahay, waa wada shaqaynaynaa Ilaahay idankiis. Wixii idinkuna aad u baahantihiinna garab weyn baanu ka siinay Ilaahay idankiis. Dhammaantiin mar labaad baan hambalyo iyo salaan idiin soo jeedinayaa, idinkana guul iyo horumar baan u jeedinaya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mashruuciina waa inoo daahfuran yahay Ilaahay idankiis. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.